Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij cusub oo aan ugu talagalnay inaan ku qaadaa dhigno taariikhdii ay soo martay Xaraka Alislaamiya fi Soomaal. Waxaa caawa halkan marti noogu ah Doctor Cusmaan Cabdulla Rooble, oo ka mid ahaa aasaasayaashii xarakada Alxaraka Alislaamiya fi Soomaal, ka mid ahaa dadkii muxuu ah taariikhda iyada soo sameeyey. Doctor Cusmaan Cabdulla Rooble wuxuu ka mid ahaa xubnihii koobnaa ee dhisay jamaacadii ku magac dheereed Al Ahl. Markii la dhisay jamaacadaasne ka mid ahaa guddigii fulinta ee jamaacadaas iyada. Doctor Cusmaan laga bilaabo 76-dii ilaa iyo mataqaanaa hadda wuxuu ahaa ku-xigeenka, yani ama naaibka guddoomiyihii jamaacadaasi Alahl la dhihi jiray. Haddana wuxuu yahay Doctor Cusmaan Cabdulla Roble oo mas-uulka ugu weyn ama mas-uulka ugu sareeya Jamaacata Saadicuun Bilxaqi dalkan Soomaaliya. Doctor Cusmaan oo taariikhdaas dadkii Ilaahay ka dhigay wax ka sameeyey kamida ayaan jecel lahay inaan ku wareysano barnaamijkan. Kusoo dhowdaa Doctor Cusmaan, baaraka Allah fiik.
Marxaban bik.
Doctor Cusmaan Cabdulla Roble waxa uu dhashay 1953-dii. Wuxuu ku dhashay nawaaxiga magaalada Bulubarte. Doctor Cusmaan barashada Qur-aanka Kariimka wuxuu kusoo dhamaystay baadiyaha. Doctor Cusmaan 1969-kii ayuu usoo wareegay magaalada Bulubarte si uu uga bilaabo aqoontiisii diiniga ah berigaasi uu xiisahay hamuunta u qabay. Halkaasuu ku bilaabo marka inuu ka xaadaro masaajidii lagu baran jiray xalaqooyinka cilmiga diinta oo ka mid tahay naxwaha, tafsiirka iyo xadiista. Doctor Cusmaan 1971-kii wuxuu usoo wareegay, 70-kii aan idhaahdo, wuxuu usoo wareegay magaalada Muqdisho si uu sii dhammaystiro waxbarashadiisii diinta Islaamka uu baranayay. Waxa uu soo degay magaalada Muqdisho isagoo isaga dabamarayay masaajidda magaalada Muqdisho, baran jirayna culumta diinta Islaamka, hadday ahaan lahayd tafsiirka Qur-aanka, axaadiista Nabiga sal Alla alay wasalam iyo fiqiga Islaamka iyo luqadda Carabiga iyo naxwaha. Doctor Cusmaan Cabdulla Rooble 1971-kii waxaa u suura gashay in uu ku biiray dugsigii machadu diiniga ee Azharta ay maamuli jirtay, gadaalka dambena loo bixiyey machadkii ama iskuulka Sheekh Suufi loo bixiyey. 73-dii Doctor Cusmaan waxa uu u wareegay dugsiga sare Jamaal Cabdinaasir oo ahaa madraso ay maamusho Bictha Almisriya ee waddanka joogtay Soomaaliya. 1976-dii markii uu marayey form four ama fasalka ugu dambeeyay imtixaanka shahaadada uu galayay, Doctor Cusmaan wuxuu ka mid noqday dhalinyaradii xarakada Islaamka ka tirsanaa ee ay dowladdii militariga ahayd xabsiga u taxaabtay. 1978-dii aakhirkeedii ayaa xabsiga laga soo sii daayey Doctor Cusmaan Cabdulla Roble. Kadibna wuxuu toos ugu laabtay iskuulkiisii oo markaa sanadkaasi u dhammaystirtay waxbarashadiisii dugsiga sare. 1979-kii Doctor Cusmaan waxa uu soo dhammaystay waxbarashada dugsiga sare ee magaalada Muqdisho, isagoo kasoo qalin jibiyey dugsiga sare la oran jiray Jamaal Cabdinaasir. 1980-kii wuxuu Cusmaan soo gutay yani wixii loo aqoon jiray berigaas shaqada qaranka ama khidma alwataniya loo aqoon jiray ayuu soo gutay, isagoo hawshaa kusoo dhamaystirtay inuu macallin ka noqday dugsiyada magaalada qayb ka mida. Waqtigaana shaqada qaranka waxaa lagu buuxin jiray macalinimo, maadaama ay jirto baahi macalinimo oo waxbarashada qasabka uu kacaanku ku baaqay. 1981-kii Doctor Cusmaan waxa uu ku biiray Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, isagoo galay kuliyadda luqadaha, qaatayna takhasuska luqa alcarabiya iyo takhasuska luqa Ingiliishka uu qaatay. Doctor Cusmaan 1984-tii ayuu ka qalin jibiyey kuliyaddii luqadaha, isagoo aada iyo aada uga caanbaxay jaamacadda gudaheeda, noqdayna arday aada loo jecel yahay. Isla markaana jaamacaddii waxay u qaadatay inuu noqdo barakaaliye wax ka dhiga jaamacadda, fasalkii wax ka dhigi jiray inuu barakaaliye ka noqdo. Doctor Cusmaan waxaa u suura gashay 1986-dii in uu helay muxuu ahaa minxo waxbarasho oo Jaamacadda Carabta ay siin jirtay ardada Soomaaliyeed ee kasoo macnaha barta luqadda Carabiga. Wuxuu Sheekh Cusmaan aaday markaa magaalada Khartuum.
Oo ku biiray machad la oran jiray Machad Alkhartuum Adduwali liluga Alcarabiya, oo soo saari jiray ardada dugsi, yani muxuu ahaa, darajada magisteerka ku soo barta luqadda Carabiga, tacliim alluga alcarabiyati linaatiqiina bigayriha. Doctor Cusmaan 88-dii ayuu soo laabtay isagoo shahaadada magisteerka wata. Halkaana wuxuu ka noqday bara buuxa oo ka macalinka ah Jaamacaddii Ummadda, kuliyaddii luqadaha ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Ilaa dowladdii ay ka dhacdane macalin buu ka ahaa, yani ama muxaadir oo muxaadaraad ka jeediya ee kuliyadda, isagoo dhigi jiray maadooyinka adabka, adab alcabaasi, adab alandalusi, adab alxadiid jaamacadda ka dhigi jiray, aadna u ahaa macalin jaamacadda laga jecel yahay. Doctor Cusmaan 90-kii ilaa iyo muxuu aha markii dowladda dhacdayne, muxuu ahaa, ilaa 2004-tii wuxuu noqday iskuullo markaa waddanka ka istaagayoo ahli ahaa oo dadku ay sameeyeen si aan waxbarashada gaab ugu dhicin, ayuu u noqday mustashaar ama la taliye ee kala taliya xagga tacliinta iyo manaahijta iyo qaab maamulka waxbarashada. Isla 2004-tii ayaa waxaa magaalada laga furay markas oo ay leedahay Jaamacadda Niileyn ee Suudaan, markaskaas oo ee ardada Soomaaliyeed fursad u siinay inay shahaadada Jaamacadda Niileyn ee reer Suudaan Xamar ku qaataan. Doctor Cusmaan isla markii waxaa loo doortay inuu ka noqdo muxaadir, macallin meesha ka ah. Isla sanadkan waxa uu sijilay doctora inuu galo oo jaamacaddaas ku sijilay. Jaamacaddini way ku sharaftay, way u ogolaatay iyadoo minxa siisay, maadaama door qiimo leh uu ka gudanay markaskeeda. Doctor Cusmaan 2007-dii ayuu qaatay shahaadada doctora ee uu ku soo qaatay fi tarbiya ee Jaamacadda Niileyn oo ka shaqaynayay. Ilaa 2011-kiina wuxuu ka ahaa Jaamacadda Niileyn muxaadir luqadda Carabiga ka dhiga oo aad iyo aad loogu bogay halka iyada. 2013-ka ilaa iyo waqtiga hadda aan joognay, Doctor Cusmaan jaamacadaha magaalada Muqdisho qaar ka mida ayuu ka yahay muxaadir wax ka jeediya. Doctor Cusmaan, ku soo dhawaaco barnaamijkan oon aada u rajeynayno insha Allah ummaddan ay uga faa'iidaysato, maadaama aad tahay taariikhda aad ka sheekeynayso nin goobjoog u ahaa oo wax ka soo aasaasay, wax ka soo dhisay. Macluumaadka iyo akhbaarta aad bixin doontane aan filayo inay noqoto mid aad iyo aad dadku maaragtay u soo u xiiseeyaan ee ugana bogtaan inay helaan xaqiiqda dhabtahay dadku ay wada raadinayeen. Marxaban bika, Doctor Cusmaan.
Marxaban bik.
Haddaan hore u sii galo, waxaa jirta in aad bilowday ka hadalka muxuu ahay jamaacada iyo taariikhda ka hadashay oo aad ma arkaysaa silsilad dheer aada diyaarisay. Marka waxaan ku weydiinayaa, marka maxaa sababta saa waqtigan hadda inaad ka hadasho taariikhdii xarakada, maxaa sababay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, ama bacd. Aad baan ugu faraxsanahay in taariikhda dhaqdhaqaaqa islaamiga ah ee Soomaaliya kahana qaaday dhammaadkii lixdameeyadii in aan ka hadlo. Ficlan waa taariikh loo baahnaa mar horeba in laga hadlo, laakiin asbaaba darteed keentay in hadda waktigan in laga hadlo. Horta marka ugu horeysa, baahida loo qabo in dhaqdhaqaaqa islaamiga ee Soomaaliya oo aan ognahay saameynta uu ku yeeshay mujtamaca Soomaalida meel kastoo ay joogaanba Soomaalida maanta la dhihi karo waxaa gabdho ama haween Soomaaliyeed xijaabka qaatay in maxaan ku iraahdaa ay ka mid tahay saameyntii dhaqdhaqaaqa islaamiga uu yeeshay, oo aan arki doono gabadhii ugu horeysay oo xijaab qaadata in ayaga Ilaahay sabab ugu dhigay, iyo dhalinyaro mutacalimiina oo islaamka si fiican u qaatay oo maantana odayaashii noqday. Waagaas lixdameeyadii iyo toddobaatameyadii ay dhalinyaro ahaayeen, iskoolaadka ay dhiganayeen, Ilaahay ugu sabab ugu dhigay xarakadaas inay u soo jeediyaan xagga islaamka. Maantana odayaashii ama maamulayaashii nolosha qaybaheeda kala duwan ee mujtamaca Soomaalida qaybaheeda kala duwan dadka loogu jecel yahay oo howlwadeennada ka ah. Haddee xarakada marka ama dhaqdhaqaaqa Intaasoo saameyn ay yeeshay haddee in taariikhdiisii siduu ku bilowday, heerarka uu soo maray, wixii dhibaato ahoo soo waajahay, wixii u qabsoomay, waxa u dhiman, intaasoo dhan in si fiican loo ogaado waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Haddee marka ugu horeyso horta xaq bay nagu leedahay xarakada intaas aan soo wadnay oo maalinba geedi socodkeeda meelna la soo maraysay, in maanta haddaan odiyownay oo cumriga meeluu sii jiraana aan la ogeyn, da-daana aan nahay, inaan u taariikhdaas xaqa nagu leedahay dhaxalkeedii inaan reebno waa muhiim. Khaas ahaan waxay muhiim usii tahay jiilalka ama da-da yar oo sanawaadkii dambe kusoo biirtay xarakada, haddana howlwadeenka wada ah, qeyb kastaba ha ka tirsanaadaano, xarako kastana ha ka tirsanaadaano, manhaj kastana ha ku shaqeeyaane, waxay xaq u leeyihiin xaq odayaashaynii hore oo asaaskeedii hore lasoo kowsaday, wixii khibrado ahoo aan hayno inaan ku wareejino aad bay waxay noogu leeyihiin xaq oo ah, taasoo ay ka faa'iidaysanayaan wixii lasoo maray. Haddii ay wax fiican ay ahaydne ay ku darsadaan khibradooda iyo tajrubadooda, haddii aan meelo ku kufnay oo khibrad darre ayna heshay oo waxyaalo fara badan ay naga dhaceenne, haddee waa sheegaynaa si ay uga faa'iidaystaan. Labadiiba faa'iiday u tahay, wixii wanaagsanayna faa'iiday u tahay, wixii xataa khalad ahoo dhacayne faa'iiday u tahay si ay ugu digtoonaadaan. Haddee dhinaca kale ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa xaq nagu leh. Waxaan nahay qeyb dhan oo kamid ah ummaddii Soomaaliyeed oo maalintii ay dhalinyaro ahaayeen oo lixdameeyadii laga soo bilaabay ilaa maanta mujtamacii ku dhex noolaa, saameyna ku lahaa. Saa darteeda ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa waxay xaq u leeyihiin maxaan ahayn annagu, maxaan qaban jirnay, maxaan ku fikiri jirnay, intaasoo dhan ummadda dhan xaq bay noogu leedahay. Dhinaca kale, ugu dambeyntii, dadka taariikhda daneeya oo runtii dhacdooyinka dhaca inay record gareeyaan jecel, haddana ogaadaan asbaabihii keenay oo raba, haddee waxaan u malaynaya ayagana xaq gooni ah ayay nagu leeyihiin. Ustaad Yuusuf, codsigaada aada maaragtay codsatay waxaan isleeyahay wuxuu ka tarjumayaa adigoo dadka daneeya taariikhda Soomaaliya ah, oo aana ogahay maaragtay inaad jaamacadda maadada taariikhda Soomaaliya ka dhigto. Haddee dadka danaynaya aad tahay darteed baad maaragtay yeelatay fadligan ah inaad igu marti qaado.
Waa runtaa doctor, aad baan kaaga mahad celinayaa. Xiisaha iyo hamuuntaan u qabo wax la qiyaasi kara maaha. Laakiin doctor, taariikhda xarakada dad badan baa ka hadlay, dad badan baa qoraalle ka sameeyey, ama baraha internet ka soo dhigay, ama buugaag yacni daabacay, ama jaraa'id ku soo qoray, qaarkoodna xataa ay ka sameeyeen buxuuth cilmi oo jaamacada ay kaga qalin jibiyeen. Intuba wax badanoo isbaraanbarsan baa ka buuxa, wax badanoo aad arkayso inay iskhilaafsan yihiinoo ama taariikhda wejigeedii maarata siday ahayd aan loo sheegaynin. Anigu runtii waqtigii aan la soo xiriirsan soo galay, intaan ka warqabay akhbaarta qoran markaan fiiriyo, nooc waxaa ku jiro wax badanoo aada u khaldanaa ku jiro. Marka sidee baa is leedahay waad uga samata bixin kartaa tashwiihaas iyo waxaa meesha yaalla?
Aad bay waad umahadsan tahay, waana su-aal muhiima. Horta sideedaba, sidaad adiguba tilmaantay, sanadahan dambe baraha dadweynaha ay macluumaadka ka qaataan oo internetka waxaa ka buuxay wax badan oo laga sheegaya taariikhdii xarakada dhaqdhaqaaqa islaamiga ee Soomaaliya. Sidoo kale buugag badan baa soo baxay, Soomaaliya ha ku qornaadaano, Carabi ha ku qornaadaano, qaar xataa Ingiriis ku qoran waa soo baxeen. Waxaa soo baxay dadad badan oo xagga ama codadkooda wax ku duubaya ama qoraallo badan gudbinaya. Runtii inkastoo wax badan oo kamid a qoraalladaas ay sax yihiin, laakiin haddana waxaa ka buuxa waxyaalo badan oo khaladaad ah. Khaladaadkaasna haddee dadka qoraya inaysan u qasdin baaba dhici kartaba, laakiin ay u geysato xoogaa xog ogaal inaysan u ahayn sida ay wax u dhaceen ayaa waxay qofka geli kartaa khaladaad. Waxaa dhici karta dadkaas wax qoray qaarkood haddee maba kamid ahaynba xarakadii, oo dad lasoo noolaaday oo ku dhex jiray maba ahaynba. Qaarkood xarakadii bay waa ku dhex jireen, laakiin waktiyo danbay lasoo xiriirsadeen.
Wax badan baa maaragtay ka horreeyay oo dhaafay aysan ka sheekay karin. Qaarkood wakti horey lasoo xiriirsadeen, laakiin haddee dhaqdhaqaaqaas guud unbay dareemi kareen oo iyagana kamid ahaayeen maahee, meelaha guddiyada hoose oo go-aanada gaaraysa ama shay dhacdo kasta garanaya sababtii fikraddeeda ay ku timiday, heerarkay soo martay, markii la fuliyey wixii ka dhashay, sababta go-aankaa looga gaaray, meelaha khaaska ah oo wax lagu goyi jiray aan joogin.
Macnaha xubnaha asaasiga ee dhaqdhaqaajiye xarakadiisa ka mid ahayn.
Waxaa dhici karta xataa inay dhaqdhaqaaqa guud xubno firfircoon ka yihiin, laakiin sidaan arki doono haddee mar kasta waxaa jirtay dad si gooni ah u tashada, go-aamiya, waxa socdoo dhan ayaga ka dambeeya. Marka maadaama uusan meelahaas khaaska ay joogin, haddee waxyaalo badan baa dhaafi kara. Sidaa darteeda ayaa waxaaba ka jira kuwa acdaa oo cadow u ah xarakada islaamka oo lafteeda wax ka qoray, kuwaasoo kalena haddii marka horeba ayagana wanaag kama ahe inay wax maaragtay fool xumeeyaan baaba asalkooda u ah. Intaasoo dhanba waa dhacday.
Aad baa umahadsantahay doctor. Waxaan filayaa howl weyn oo aad iyo aad u weyn wey hawshan iyada ah. Waxaan rajeynaya Ilahay inuu ku waafajiyo sida ugu fiican oo qurux badan usoo bandhigto. Marka maxaa is leedahay manhajka iyo dariiqada aad raacayso oo aad nagu qancin karto inaad na siinayso muxuu ahaa akhbaar sugan oo muwathaqa ah oo la hubsaday iyo dhacdooyin isdaba yaallo oo xaqiiqada ka tarjumaya, yani muxuu ahaa raad raac lahaan kara, dadku ay fahmi karaan, naga dhex saara tashwiiha iyo muxuu ahaa kutiri kuteenta faraha badan leh iyo waa maqlay oo ah naga dhex bixin kara? Marka manhajka aad raacayso wax noogu sheegayso, bal wax ma noogu sheegi kartaa?
Aad iyo aad bay muhim u tahay. Marka ugu horeeyaba horta waa inaan dhahno taariikhda waa amaano, waa dhacdooyin dhacay oo runtii siday u dhaceen in looga run sheego ay tahay, oo haddii la khaldo dhacdooyinkaas dad badan bay khaldi kartaa. Saa darteeda amaano in la guto ay tahay weeye taariikhda. Anigu waxa weeye, bal horta marka ugu horeeyaba waxaan ku dadaalayaa inaanan sheegin wax aanan hubin. Waa qodobka iigu muhiimsan, shay aanan hubin. Xataa hadday dhacdo arrin muhiim in la sheega ay tahay oo aan isleeyahay ama sidii ay ahayd aadan wada xasuusanin, aan isleeyahay xataa waxaan jeclahay haddii xataa saa danta igu keenta inaan ku wariyo habkii culummada jarxi wa tacjiil ay dhihi jireen, siiqati tamriid, oo ah saasaa la sheegay ama saasaan u malayna inay idhaahda, laakiin aan marna dhihin saasaa dhacday, sababtoo waa amaano Ilaahay agtiisana berrita qofka wixii uu sheego alla uu la hor istaagayo. Sababta aan marka isleeyahay waxa kugu kaalmaynaya in wax kasta siday u dhaceen aada u sheegto oo xaqiiqada waafaqsan, waxaan isleeyahay tan ugu horeysa horta waxa weeye, inta badan wax aan ka sheekay doono waa wax goobtii lagu go-aaminayay ama looga tashanayay ama lagu fulinayay aan joogay. Marka saa darteeda wax aan ka warrami karo weeye, wixii aanan markaa hubinne inaan ka leexda ayaan isku dayayaa, sababtoo ah wax igu bixinaya waxaan hubin inaan sheega ma jiro. Waxaan hubaa 50 sano ku dhowaad weeye shaqadaas hadda intay socoto, dhacdooyinkii dhacayay maba oo aan goobjoog u ahaa oo aan hubo 100%, ayagaanba soo wada gudbi karinba. Oo waxaan hadda Ilaahay hadduu i waafajiya aan xalaqaadkan yar ku sheegi doono waa wax yar oo kamid ah xogtii xarakada. Saa darteeda intii aan hubay baanba ka kala gaari la-yahay, sabab igu bixisa maba jirta wax aanan hubin inaan raadiyo. Taa waa mid. Midda kale, markaan leenahay taariikhda waa amaano, taariikhda sideeda wax iskama dhicin dhacdooyinkee, dad baa sameeyey. Marka dadkii sameeyey dembi baa laga galaa, wax aysan samayninna qofka wuxuusan samaynin haddii waa sameey la yidhahdo qofkii baa dembi laga galaya. Wax uu sameeyey haddii inta laga dafiro ama qof kale loo tiiriyo ama ma samaynin la yidhaahdana waa dembi kale iidane. Saa darteeda ayaa waxay ku tahay ammaano waxaadan hubin inaadan sheegin. Ko taas horta waxa weeye waa waxyaalaha aan isleeyahay waa waxa kugu kaalmaynaya adoo wixiibaa dhex joogay. Laakiin waxaa xusid mudan oo muhiim ah inaan meesha ka ishaaro, anigu xarakada waxaan lasoo xiriirsaday 71-kii. Saan arki doono taariikhdeeda markaan galana, xarakadan aan hadda ka taariikheyneyna 68-dii ayay bilaabatay. 2 sano iyo bar ku dhowaad ayaa iga horeysay oo aanan goobjoog u ahayn. Intii ka dambaysay goobjoog baan u ahaa. Labadaas sano iyo barkaa iga horreeyey dhacdooyinkii dhacay markaan hadda soo gudbi doono, waxaa Ilaahay mahadiis ah dadkii bilaabay shaqadaas oo asaasayaasha ahaa warkoodii baan soo xiganayaa, oo maanta Ilaahay mahadiis aan hayo, gacanta aan ku hayo, ayagoo qoraal ah oo ama kitaab kutub ah ama ayagoo duuban oo cod ah. Haddaan wax ka tilmaamo, waxaa ugu horeeyo kitaabka walaalkeyn weyn Cabdiqaadir Xaaji Aw Muuse uu qoray, oo runtii uu ku magacaabay Taarikh Alxaraka Alislaamiya Ru'ya min Addakhil. Weliba waxaan aragti qof hoosteeda joogay uu soo gudbinayo, waana runtiis, maxaa yeelay raggii ugu horreeyey oo la kowsaday bilaawgeedii 68-dii ayuu ka mid ahaa. Waa sidoo kale walaalka runtii maarata qaaliga ah Cabdiraxiin Sheekh Maxamuud Maalin Guur, oo isagana ahaa laba dhihi karaba ninkii saddexaad ama afaraad miyuu ahaa raggii ugu horreeyey oo asisay, oo isagana Ilaahay mahadiis maanta qaarne qoraal ku qoray, gacantiisa ku qoray oo macalfartiisii iyadoo aan hayo, qaarna duubay oo iyadoo codkiisii aan hayo. Marka sidaasoo kale ayaa wixii iga horreyne waxaan ka soo xiganayaa dadkii goobjooga u ahaa. Weliba waxaan rabaa inaan arrintaas ku sii daro. Markaan akhriyey kitaabka walaalkeyn Aw Muuse ama aan dhegaystay cajaladaha ama walaalkay Cabdiraxiin ama qoraalkiisa aan fiiriyey dhacdooyinka ay sheegeen, waxaan isleeyahay wax igu cusub ma ahayn badankooda, sababtoo ah anigu markaan lasoo xiriirsanay 71-ka, waxaan dhacdooyinkii iga horreeyey raggii sameeyey ayaan la shaqay jiray, oo iyadoo ay weli nool yihiin, waktigana uu dhow yahay, ayaa iyagoo ka sheekaynaya ayaan dhagahayda ku maqli jiray, afkoodana aan ka furi jiray, oo in badan ayagoo ka sheekaysanaya ama anagoo iyagoo noo sheegaya ayaan arki jiray. Marka wixii markaan isku darsada, marka wixii intoos afkooda ugu maqlo, ilaan rag aan wada shaqay jirnay bay ahaayeene, waktigana waa dhowaa, wax hadda saas loo kala iloobi kara ma ahayn, iyo intii qoraalkooda ahaa, waxaan isleeyahay 2 sano iyo barkaas xoogaa kaa horeysay oo goobjoog aadan u ahaynne, waxa aad kasoo gudbinayso waa wax lagu kalsoonaa karo. Isku soo darkii sidaasaa waxaan isleeyahay xog la huba oo lagu kalsoonaa kara ayaad soo gud.
Maasha Allah, maasha Allah, aada iyo aad baa umahadsan tahay. Waa taariikh aada iyo aada muhiim u ah, waa taariikh mudan inaan aada hami fiican u siino. Waxaan daawadayaal idiin sheegayaa, xarakadani waa xarakadii sabab u noqotay dadka Soomaaliyeed oo isticmaarka nidaamka u degsaday markuu dalka ka dhoofay, ilmihii uu soo barbaarsaday ee fikirkiisa caqligiisa kusoo koriyey oo hoggaanka uga tagtay ee ka dhaxlay, barnaamijkiisana u dejiyey, ummaddana u hogaaminayey dariiqii isticmaarku la damacsanaa oo ka fogaanshaha Ilaahay iyo kumbilanka dhaqanka guracan ee reer galbeedku leeyihiin majaraha halkaa uu hogaamiyey, dariiqaasaa u socday oo khataraha uu lahaa qaar ka mid aana soo gaarnay. Waa xarakadii sabab u noqotay in dariiqaa Soomaaliya ka leexato oo ilaa iyo maanta magacii diinta ay joogto, dhaqankii diinka iyo xamaasoodkoodii iyo hilowgiisii ilaa maanta uu taagan yahay. Waxay ka soo bilaabeen waqti dadka la gaarsiiyey in bismillaahi raxmaan raxiim ay ka xishoodaan, khaasatan kuwa maqan aqoon-yahanada lagu sheegayay, ilaa maantana ay ku qasban yihiin xataa kuwa cilmaaniyiinta ah inay bisinka iyo assalaamu calaykum aysan dhaafin. Taariikh muhiima weeye, aad iyo aadna u mudan in la ag joogsado. Waxaan rajeynaya aada looga faa'iidaysto. Doctor Cusmaanne oo ahaa asaasayaashii xarakada iyada ah, haddana ka mid ah dadkii taariikhdaasi ay gacnahooda ku sameeyey, inuu noo faa'iidin doono rajeyna insha Allah. Waa arrin aad iyo aad muhiima. Waxaan leeyahay yaan la mogaanin iyo xalaqaadkiina soo socdo ilaa is arki doonana. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.